Haddii inta maansada Soomaalida la dhex qaado loo dhabagalo tabaha iyada iyo maahmaahda la isugu dhafo ee ay maansayahanadu doodahooda ugu cusleeyaan, waxaynan ka maarmi karayn inaynu dib u milicsanno gabayadii uu inoo reebay Allaha u naxariistee gabyaagii reer ciideedka ahaa ee la odhan jiray Samatar Baxnaan. Aan haddaba idiin soo gudbiyo qayb ka mid ah mar walba maansadiisa ay murtidu ku shaqlan tahay, aanna idinku jalbeebiyo sida quruxda badan ee tixihiisa qaarkood uu ugu adeegsaday laba maahmaahood oo ay Soomaalidu aad u taqaan. Midda koowaadi waa tii ahayd bawdyo rageed midba maalin qaawan, oo ah maahmaah ina baraysa inay dunidu meerto tahay oo jabka iyo guuldarradu aanay ninna si gaara ugu xukunayn, barwaaqada iyo baraaraha joogtada ahayna aanay mid kale u qorayn. Maanta qofka ladani berri iskuma hubi karo, haatan kii laalaadana ma aha inaynu u malayno sidiisaas inuu ku waari doono. Sidaa darteed waxaa habboon inaan marnaba waayaha la isa siin oo kii markaa baraaro joogaa uu kan tabaalaysan u gurmado, dhulkana uu ka qaado. Hase ahaatee, inkastoo ay taasi jirto, aadna moodo inay tahay waayo aragnimo runnimadeeda uu aadanuhu sabaano hore ka faraxashay, haddana lama waayo dadka qaar iska dhagatira oo u maamusha sidii iyagoo samaan iyo badbaado joogto ah wareegga ayaamaha kula ballansan. Maansayahanada Soomaaliduna in badan bay maansooyinkooda fikraddaa kaga hadleen, iyagoo ugu dardaar warinaya calooshilacayaarka sareedada uu maalintaa haysto go'aamadiisa oo idil ku saleeya, dabadeedna intuu kibir taabto qaraabada jilicsan iyo dadka liita aanu gargaarina ku tunta, haddii uusan ku tumanna is-ilowsiiya amaba goomooni ku garamara. Allah u naxariistee gabyaagii Soomaaliyeed ee magaca weyn lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa ka mid ahaa maansayahanadii goor hore inagu wargeliyey isku hadlaynta wareegga ayaamuhu inay doqonnimo un tahay. Tuducyo ku jiray gabayadiisa dheerdheer midkood ayuu sayidku ku bilaabay: cirkaan di'in, abaar daaliyaad, dunida oo qiiqday, dayax ururta daariga ka maray, dirirka oo liiqay, marunbaa daruuraha cusayb soo dibiriyaaye. Dayraanka curashaa ku xigi daacigii sabane, marunbuu darooraa intuu daadka soo rogo e, baldayaay duraabtaa horuu daafta mariyaaye. Nin dalleensan inuu duukhayay doqontu moodaaye, inkastuu dunqaaraha kan dhacay dulugla cayroobo, ha u dayrin deeqii alluu dooc ka sugayaaye. Gabyaagii isna murtidhaariga ahaa ee ay sayidka isku xilliga noolaayeen, isku gadana ahaayeen, lana odhan jiray Qamaan Bulxan, waa kii isla fikraddaa ku soo koobay saddexdii meelis ee ahaa: adduun waa har labadiisa gelin, waana la hubaaye hal galgalatay waxaa looga dhigay yaan ninow harine, marunbaa sabool la harqiyaa hodanna deegaay. Haddaba murtida ay xambaarsan tahay maahmaahdii ahayd bawda rageed midba maalin qaawan, isaga oo garowsan ayuu Samatar Baxnaan u gebiyey niman ay hilba ahaayeen oo kol uu isagu tabaalaysnaa iyagu barwaaqaysnaa. Dhaqan ahaan maantaa oo kale niman ay ahayd inuu hiil iyo hooba ka helo, ha yeeshee aan midna ula soo ordin. Dabadeedna nabsiga intuu fadhiga ka kiciyey ayuu ugu dardaarwariyey halkii uu maantaa joogay in sidii la arki jiray ay iyaguna ku dambayn doonaan. Sidoo kale intuu nimankii dhaawaday ayuu ugu dambaystiina wuxuu ku ducaystay iyaga oo dandarraysani dayrta dhow inay u soo baahdaan, iyadoo markaa uu isagu ka soo kabtay dhibta hadda haysata ee ay ku fiirsanayaan. Maalmahaas gabay uu arrintaa ka tiriyey tuduc ka mid ah oo maahmaahdaas aynu ka aqoonsan karayno ayaa wuxuu ahaa: bawdada raggaba maalin bay dani bannaysaaye, nin barwaaqa seexdaba wad baan laga badhiinayne, idinkoo bukooda iyo anoo baarax nabadeeda oo aan bogsaday, shuushku waa naga baxayaaye oo ay barraani u kulmaan, beliya raaskiinnu rabbi waxaan ka beegsanahayaa biligta dayreed.
Maahmaahda labaadi waa tii ahayd lafa maroodi iyagaa la isku jabiyaa. Soomaalida qaarkeedna lafa geli ayayba yidhaahdaan. Waxaa loola jeedaa maalinta si uun la isu hayo, laba safna la kala noqdo, qofba qofkii u dhigmi kara ayaa lagu beegaa. Waxaa kaloo suuragal ah ayna u badan tahay in loola jeedo qofba qofkii uu xigo ayaa laga horgeeyaa si labadooda mooyaane ay dadka inta kale u badbaado. Gabayadiisa midkood xilligii uu Samatar maahmaahda u adeegsanayay waxaa Buuhoodle iyo agagaarkiisa ka aroosnayd colaad maanse oo la isku ilka beelay, hal abuuradii reer ciideedka ahaa intoodii badnaydna ay ka qayb qaateen. Waxay ahayd horraantii sannadihii 1960-adii qarnigii aynu soo dhaafnay. Labada dhinacna waxaa kala hogaaminayay oo hortii ay eedu dhex martay, Allaha u wada naxariistee, labadii gabyaa ee lagu kala magacaabi jiray Aadan Yuusuf Axmed oo Aadan Carab loo yiqiin iyo Cumar Cigaal, oo midkood walba ay kooxi u sacabtumaysay. Samatar oo intii muddo ah aan silsiladaa wax ku darsan ayaa gadaalkii waxa uu tiriyey tix uu dhexdhexaad isaga dhigayo, ha yeeshee ay dhab uga muuqatay inuu ugu hiilinayay Aadan Carab oo ay xigto dhow ahaayeen. Markii horeba intuu Aadan si xad dhaafa u buunbuuniyey ayuu ku tilmaamay libaax ba'an oo wixii ka hor yimaadaba qowlalada ku hubsada, aar baa bushiisa laga argagaxo oo micyaha isku lisaaya, libaax laga wada giigay oo Buuhoodle oo idin looga cararay, aar isaga Samatara mooyee cid kale oo u babac dhigi kartaa aanay jirin. Maansayahanadii ay ishayeen intuu u bajiyo oo weliba biiro biiro ku wada sheego ayuu haddana kula talinayaa aarkaas hamaansaday inay naftooda kala baxsadaanoo isaga oo qura ayuunbaa u bareeri karee ay labadooda isu daayaan. Arrintaa gabaygii uu ka tiriyey qayb ka mid ah oo maahmaahdii lafa maroodi uu ku mariimay ayuu ku yidhi: bawdada maroodiga markay badowdu dhuuxayso ma burburiyo nabarkii kalooy bidixdu qaadaaye, biixida tagoogada horaa lagu budeeyaaye, ogow balaba baladii xigtaa la isku beegaaye. Waxaa iyaduna jirta maahmaah si weyn uga dhex muuqata maansada Soomaalida, gaar ahaan tixaha uu gabyaagu waanada ula jeedo ee istaakulaynta ku saabsan. Waa mahmaahdii ahayd gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sida ka muuqatana waxay dhiiri gelinaysaa midnimada iyo in koox ahaan wax loo qabsado intii keli keli iyo nintooxsi wax lagu qabsan lahaa. Waxaa haddaba mahmaahda adeegsaday oo si aad u qurux badan uga soo saaray murti ay Soomaalidu badiba taqaan, Allah u naxariistay gabyaagii reer Burco ee la odhan jiray Cabdilaahi Muuse. Isaga oo malaha rag uu dhalay amaba ay xigto ahaayeen waaninaya ayuu Cabdilaahi tiriyey gabay ujeeddadiisa uu mahmaahdan tiirdhexaad uga dhigay. Markii la tiriyey inuu la ekaaba waa gabayga ay Soomaalidu ka qabsatay saddexdan meelis ee caanka noqday. Istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaanee tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda hadduu Eebba idmo. Cinwaanka iyaguna waa somali@voanews.com.